Waxaa furan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaana jira waxyaabo waaweyn oo kooxuhu waqtigan laga soo diiwaangeliyey. Suuqa intuu furan yahay inta badan diiradda saari doonaa waxa cusub, koox walbana waxa ay doonayso. Juventus ayaa dhageysan doonta xilligan dalabaadka uga imaanaya xidigeeda Federico Chiesa oo 26 jir ah. Kooxo badan ayaana doonaya beddelkiisa, ayay doonayaan Jadon Sancho inay soo qaataan oo qayb ka ah Manchester United, xilligana Dortmund u ciyaara, sida lagu qoray Calcio Mercato. Manchester iyo Arsenal ayaa aad u daneynaya Brian Brobbey oo 22 jir ah, kana tirsan kooxda Ajax iyo xulka Holland, waana xidig ku wanaagsan dhanka weerarka, sida ay qortay The Sun. Portugal qadkeeda dhexe Joao Palhinha oo 28 jir ah ayaa caafimaad ku mari doona Bayern Munchen. Fulham ayaana 46 milyan looga dhammaystiri doona laacibkan, sida lagu qoray Sky Sports Germany. Manchester United ayaa iyaduna weli dhageysanaysa ama sugaysa inay kasoo jawaabto Everton mar kale dalab ay ka gudbinayaan ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, daafacan 22 jirka ah oo xilli hore Manchester laga soo diiday in dalab u gudbisay. Mason Greenwood ayaa isna doonaya inuu aado kooxo kale sida Atletico Madrid, Barcelona, Juventus, Lazio, Marseille, Valencia. Dhammaantood waxay saf ku jiraan laacibkan inay soo qaataan 25 milyan, waa 22 jir ka tirsan Ingiriiska. City ayaa xiiseynaysa garabka Ingiriiska Anthony Gordon, ka oo qandaraaskiisu dhici doono 26-ka ama 2026 bisha Juun, sida lagu qoray Football Insider. Xidigan waxaana qaybka kooxaha doonaya Liverpool. Portugal daafici dambe Joao Cancelo, 30 jir ah, ayaa dalab ka helaya kooxo kala duwan sida Inter Milan, Juventus oo inuu ku laabtay macquul tahay. City ayaana qaab amaah ku siisa Barcelona, xilligan uu kasoo laabtay. Real Madrid ayaa iyaduna sugaysa weli daafaca Alphonso Davies oo ka tirsan kooxda Bayern Munchen intuu ka dhammaanaya Copa America, xilligan xulkiisa Canada la ciyaaraya laacibkan 26 jirka ah ayna doonayaan inay soo qaataan. Bayer 20 milyan ayay heli doontaa haddii Manchester iyo Bologna isku afgartaan weeryahanka Joshua Zirkzee. 40 milyan ayayna xilligan Manchester kusoo qaadan kartaa. 50% Bayer ayay xilligan heli kartaa lacagahaasi, sida kooxda Talyaaniga ay sheegtay. Arsenal ayaa iyaduna dooneysa, Arsenal ayaa soo gabagabeyn doontaa leeyahay daafaca dambe ee kooxda Bologna, ninka lagu magacaabo Calafiori. Wiilkan Talyaaniga ah ayaana London usoo duuli doona maalmaha soo aadan. Sheekooyinkan ayaa ah kuwii ugu waaweynaa suuqa iibsiga ciyaartoyda.